Waaye haddaan intaa uga soo baxnay xiriirka, soo jiidashadu see ku imaanaysaa? Marka waxaa la rabaa labada qof oo wada nool in aysan kala dudin, kala fogaan, ee mar walba soo jiidasho iyo ka dhaxayso iyo soo dhawaansho. See ku imaanaysaa marka soo jiidashadu? Soo jiidashadu kuma timaada xayeysiin. Qofka inaad soo jiidato kuma timaada xayeysiin, kuma timaada cagajuglayn, dagaalna kuma timaado. Soo jiidashadu waxay ku timaadaa maaha, waa dareen, waa dareen, maxaan ku yidhaahdaa, ah taban oo aad qofka u gudbiso oo qofka qalbigiisii aad saamaysid adigoon xoog isticmaalin. Way soo jiidasho inaad qofka qalbigiisa saamayso adiga oon xoog isticmaalin ayaa la rabaa inaad u fahamtid. See ku saamayn kartaa marka qofka qalbigiisa? Waxaad awooddaa xaaskaaga inaad la dagaalantid oo aad inta ul qaadatid caawa tuntid, waad awooddaa, oo berina gar ama ha lagu qabsado ama adigu dib u daaweysee aad maaragtay aad ama gogol tagtid ama ayada dib maslaxad u geshid, kolle hawl baa ku sugaysay. Laakiin maxaad tumidda xaaskaaga tuntay ma ku helaysaa soo jiidashadii aad doonaysa? Ma ku helaysaa? Maya. Waxaad awooddaa cunugaaga inaad ul isla dul taagtid oo tirada cuntadan cun ilaa aad dhamaysid, waa kula waad samayn kartaa. Waxaa kaloo awooddaa jaariyadda kuu shaqaysa inaad tirada jikada kama soo bixi kartid oo ku ciqaabtid. Laakiin waxaasoo dhan ma kuu keenayaan soo jiidasho ah in wixii adiga aad rabto mar walba la sameeya? Waa maya, waa maya, ma kuu soo jiidayso. Soo jiidashada noocaasu maaha soo jiidasho. Xayeysiis laguma soo jiisto dadka. Laaluush qof la siiyo iyo been iyo ballanqaad aan jirin qofka laguma soo jiito. Waxaa qofka lagu soo jiitaa inaad dareenkiisa aad gelisid naxariis iyo tadaawac iyo faham ayaa lagu soo jiitaa. Laguma soo jiito ul iyo karbaash iyo ganaax, qofka laguma soo jiidasho. Soo jiidashadu marka waxay u baahan tahay inaad degtid quluubta qofka, inaad degtid bay u baahan tahay. Qofka quluubtiisa asagoo raalli ka ah inuu qofkii kuu shaqeeyo ayaad awooddaa intaad khasban lahayd. Marka asagoo raalli kuwa haddaad heli kartid, maxaa xoog iyo qasab iyo jujub maxaa kugu qasbaya? Ka feker inaad qofka qalbigiisa saamaysidoo waxa aad rabtid aad si qabo ugu gudbisid, naxariisna u muujisid. Wuu kula shaqayn, wuuna kuu shaqayn, waadna wada shaqayn. Laakiin haddaan taa yeelin waa kala dudaysa. Qodobka labaad waxaa weeye inaad kalsooni ku qabto qofkani wuxuu kuu qabanayo. Haddaan kalsooniyi jirin, qofka aad rabtid in aad soo jiidato waa in kalsoonida aad u gudbisaa 100%. Sababtoo kalsooni la'aan ma soo jiidasho mama dhici karto, maba la wada shaqayn karo, xiriirma ma dhici karo. Waa in kalsooni ay jirtaa aad abuurteen oo 100% oo labadina iska fahamsantihiin. Saddex, waa inaad waqti gelisaa oo is dhegeysataan. Waqtiga dhegeysiga waa inaad dhegeysataa. Qofka haddaadan dhegeysan oo aadan fahmin oo aadan waxa uu ka hadlay aadan fahminin, soo jiidasho kuma samayn kartid, ma bedeli kartid wuxuu aaminsan yahay haddaadan marka hore asaga dhegeysan wuxuu aaminsan yahay. Inaad qofka bedesho wuxuu aaminsan yahay waxaa furo u ah inaad dhegeysatid, kabacdina aad isticmaashid aqooni wixii Ilaahay ku siiyey iyo karti inaad qofka fikirka markaa aaminsan yahay aad si taban ama positive aad u bedeli kartid adoo isticmaalaya maskaxda Ilaahay ku siiyey iyo soo jiidashadaas iyo tadaawacaas. Waa inaad qofka saad u bedesho aad u gudbisaa naxariis iyo jacayl. Haddaad naxariis iyo jacayl qofku kaa dareemi waayo oo aad kulayl iyo dagaal iyo muran u gudbisid, waa kaasi durkaya, mar kuu soo dhowaanayo. Qofku waxaa kusoo jiidan kartaa naxariis iyo kalgacayl iyo niyad sami inaad u gudbisid. Haddii inta aad gudbin weydid, qofkaas kuma soo dhowaanayo. Si marka xiriirka loo dhiso ama kalgacaylka loo soo jiidasho u samaysid, waa inaad qofka intaa u gudbisaa naxariis, waa inuu kaa dareemaa inaad jeceshahay, waa inuu kaa fahmaa oo qofka aadan xumayn, aadan nibcayn. Waxaa kale waa niyad sami waa inaad u gudbisa. Afar, waa inaad fahamsan tahay dareenkan qofkan uu asaga ka muuqdo. Dareenkan qofka isma qariyo. Qofku wuxuu aaminsan yahay face ahaan iyo hadal ahaan buu ku sheegaa labadaba. Marka waa inaad fahamsan tahayoo qofkan hadduu xataa kaa xishoonayo ama ku ixtiraamayo ama kaa baqayo oo hadalkii dhabta ahaa ama sidii saxda ahaa uusan xiriirkii kuula samaynaynin, jirkiisaa ka fahmi kartaa, wejigiisaa ka fahmi kartaa. Waa inaad leedahay waxa la yidhahdo emotional intelligence. Waa inaad leedahay qofkan dareenkiisa waa inaad fahmi kartaa ood akhriyi kartaa.
Hadalkuu leeyahay iyo suu wejigiisa ka muuqda waa inay isleeyihiin. Difference hadday yihiin, waa inaad su-aalo weydiisaayo ka soo saarto qofkan wuxuu aaminsan yahay, saa u soo jiidatido aada u hagtid. Intaa markaa samaysid, waxaa abuurtay soo jiidasho. Horena waxaan u samaynay xiriir. Marka gurigaaga haddaad xiriirkii ficna dhisi weydo, soo jiidashana ka abuuri weydid, makhaayadaha waxaad ka samaysaa, xiriir ka soo samaysaa, waxba kaa tari mayaan. Goobta shaqada waxaad ka samaysaa waxba kuu zaa'idin mayaan. Waa maalmo shaqada waxaad joogta adiga melihi. Meelaha bulshada sugantaad waxaad ka samayso soo jiidashada waxba kaa samayn mayaan. Dad badan baa jira oo aada u ixtiraama meelaha bulshada isugu timaado iyo meelaha kaloo dadku isugu yimaadaan, ku gudbiya ixtiraam fara badan iyo, maxaanku yidhahdaa, jacayl fara badan, gurigiisana ka guban oo markuu soo galo ilmuhu qolalka isku xirayaan, xaaskiisu markuu usoo galo bisinka qabsanayso, allo maanta kan dhinac naga mari. Waxaas sax maaha. Gurigaaga haddaad waxaa loo baahanya xiriirkiisa inaad hagaajisid, abuurtid jawi soo jiidasho. Xaaskaaga iyo carruurtaada markaad guriga soo gelaysid lagu sugo, lagu fahmo, dhaho odagii goormuu imaanaya, waktigaaga la tiriyo, war odagii maxaa ku dhacay, jacaylka lagu jecel yahay iyo hogaamintaada halkaa inay gaadhaan lagaa rabaa. Laakiin markii aad soo dhowdahay, haddii guryaha la isku xirayo oo xaasku ay leedahay, maxaan ku yidhaahda, war waxaa soo socda ninkii reerkan lahaa soo socda, ilaa wax kale ku dhihi maysa, war ninkii reerkan socda ha laga cararo, deriska iyo gabdhaha u yimaaday, war ka carara meesha, ninkii baa soo socdee. War waxaasu maa sababta. Hadduu soo socda ninkii, ma odhanaysa ninkay waa xun yahay, laakiin waxay qarinaysaa inuusan habi ku ahayn ilmihii guryaha isku xiraan. Calaamad cad wey oo ah inaa xiriirkaaga xun yahay. Waxaa la rabaa in xiriirka gurigaad hagaajisid, ilmahaagana hagaajisatid, gurigaagana aad ka dhigtid guri naxariis iyo soo jiidasho iyo xiriir wanaagsan ka jiro. Waayo, waxaa u dambeeya abuur jawi deganaana. Markaad communicationkaa samaysid, xiriirkaa hagaajisid, abuur soo jiidashana aad samaysid, maxaa u gudubtay? Deganaan iyo qanaaca u gudubtay. Gurigii xiriirkiisu hagaagsan yahay, soo jiidashadana ay ka jirto, oo aad ilmahaagii iyo xaaskaagii mar walba ka fekeraysid inay kugu xirmaan si taban oo aad u hogaamisid, maxaa ka abuurmaya? Deganaanshaa ka abuurmaya. Deganaansho waxa kulligan raadinayno, guri degan oo aan ku nasanno saan u shaqaynayno ayaanu kulligeena doonanayno. Gabdhuhu waxay raadinayaan guri deganoo qabowo ay ku waadhay gabadhu doonaysa. Ninkuna muxuu rabaa? Guri qabowoo deganoo uu ku waaro, waqti dheerna uu joogo. Waxay ku imaan kartaa inaad labada qodob isticmaashid, sababtoo jawi degan waa waxa maalin walba dadku ay u raadiyaan, ka qaarad ka qaarad u dhoofayaan. Dalxiiska, dalxiisku waa maxay? Qofku inuu deganaansho helo waay, maskaxdiisa inay fresh noqoto wey, inuu maskaxdiisu qabowduu rabaa. Maxay u raadinayaan marka lacagaha loogu kharash garaynaya? Bilaayiin lacaga yaa ku baxa dalxiiska iyo meelaha loo dalxiis tago. Waxaa la raadinaya maxaa waaye? Deganaan iyo qabow iyo farxad baa la raadinaya. Haddaad gurigaaga xiriirkiisa hagaajisid, isla markaana soo jiidashada gurigaaga dhexdiisa ay noqoto mid positive ah, oo gurigaa markaa joogto ilmuhu ku imaanayaan oo korkaaga ismaanayaan oo adi wax ku weydiinayaan oo xaas ku farxayso, waxaad abuurtay jawi deganaan iyo damaashaad iyo farxad ka buuxdo. Gurigaagana waxay noqonaysaa markaa shaqada ka soo baxdo, wuxuu kuu noqonayaa hoy qurux badan oo farxad badan oo lagugu soo dhoweeyo oo aad ku nasato. Laakiin markii uusan sida kale u shaqeeyo, gurigaaga wuxuu kuu noqonayaa kulayl ka mid a kulaylaha jira oo Ilaahay abuuray, dab buu kuu noqonaya. Waad meelaad waxaad noqonaysaa aad ku nasan, meel buuq ka jiro, meel aad ku dagaalanto. Ma sax ma. Anigoo rajaynaya inaan guryaheenna xiriirkooda hagaajin doono, abuuri doonana jawi deganaansho iyo soo jiidasho ah. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.